Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa amar ku bixisay in la xiro laba iskuul waxbarasho oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, lana maxkamadayo milkiilayaasha iskuuladaasi. Warqad qoraal ah oo uu ku saxiixan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ahna kusimaha wasiirka waxbarashada, ayaa lagu sheegay in go'aankan uu ka dhashay markii uu arkay xogihii ka soo baxay kormeerkii loo diray magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uu go'aamiyey. Go'aanka ayaa ka koobnaa ilaa sideed qodob. Qodobka koowaad ayaa ah in la xiro labada dugsi sare ee kala ah Somali International Secondary iyo Cabdulaahi Yuusuf Secondary oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, maadaama dugsiyadaasi ay ku kaceen nidaam baalmarsan hannaanka waxbarashada Puntland, laguna dhuminayo ubadka reer Puntland. Labo, in cadaaladda la horkeeno mulkiilayaasha, maamulayaasha iyo cid kasta oo qayb ka ah burburinta nidaamka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland. Saddex, in waalidiintu ay ubadkooda geystaan dugsiyada rasmiga ah oo ay Puntland aqoonsan tahay, iyagoo kaashanaya guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug. Afar, waxaa aqoonsiga lagala laabtay dugsiga sare ee Afrika maadaama uu baalmaray nidaamka waxbarashada, waxaana keliya oo loo ogol yahay inuu ku shaqeeyo dugsi hoose dhexe. Shan, waxaa digniin kama dambaysa la siinayaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Calimataan, waxaana la farayaa maamulka dugsiga iyo guddoonka waxbarashada gobolka Mudug in laga saaro ardayda sharci darrada ku dhiganaysa fasalka koowaad ee dugsiga sare, loona reebo ardayda dhab ahaan soo dhammaysatay fasalka sideedaad. Lix, waxaa si ku meel gaara loo joojiyey guddoomiyeyaasha waxbarashada heer gobol iyo heer degmo bixinta aqoonsiga dugsiyada cusub inta laga soo saarayo habraaca cusub ee diiwaangelinta dugsiyada Puntland. Toddoba, waa inaan 45 arday ka badan la fadhiisin fasal kasta si loo ilaaliyo tayada waxbarashada. Haddaba dugsiyada baalmara arrintaasi, wasaaraddu waxay ka qaadi doontaa tallaabo ku habboon. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad ayaa lagu yidhi: gobolka Mudug waxaa loo joogtayn doonaa kormeerka iyo dabagalka, iyadoo loo xilsaari doono khubro waxbarasho oo saldhig ka dhigata magaalada Gaalkacyo. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.